Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe. Mujtaba waxa uu ku amray dalalka Khaliijka inay si deg deg ah u xiraan dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalkooda. Haddii ay diidaan, wuxuu ku hanjabay in Iiraan ay beegsan doonto, sidoo kalena ay sii wadi doonto duqeymaha dalalkaasi. Dhinaca kale, hogaamiyaha cusub wuxuu ku hanjabay inay Iiraan u aari doonto muwaadiniinteeda, isla markaana dhiigooda uusan noqon doonin raqiis, isla markaana Maraykanka iyo Israa'iil oo uu cadow ku sheegay ay la kulmi doonaan cadaab iyo sidoo kale aargoosi xanuun badan. Soo dhowaada. Ninkan qodobo kale ayuu ka hadlay oo xasaasi ah. Marinka Hormuz muxuu ka yidhi? Faahfaahinadaas oo dhan ayaa daawan doontaan. Muuqaalka share garay. Sidee u aragtaa in hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu amar siiyo dalalka Khaliijka, isla markaana uu ugu hanjabo in weerarada ay ku socon doonaan haddii ay Maraykanka xulafo lasii ahaadaan? Soo dhowaada. Mujtaba Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan ee dhowaan la doortay ayaa jeediyey khudbadiisii ugu horeysay tan iyo markii la magacaabay ama la doortay. Mujtaba Cali Khamenei wuxuu marka hore ka hadlay dagaalka dalkiisa kala dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Labadaasi dalna wuxuu ku sheegay inay cadow yihiin. Mujtaba Cali Khamenei wuxuu marka hore sheegay inuu ka xun yahay in Iiraan ay weerarto dalalka deriska la ah ee Khaliijka, isaga oo sheegay in iyagu aysan dooran weerarkaasi, balse lagu qasbay. Wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Khaliijka la xiro si deg deg ah. Haddii ay diidaan, buu yidhi, dalalka Carabta ama Khaliijka inay saldhigyada Maraykanka xiraan, wuxuu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto weerarada halkaasi ay ka geysanayso ama si joogto ah ay u duqayn doonto dalalkaasi. Sidoo kale, Mujtaba Cali Khamenei ayaa ku dhawaaqay in Marinka Hormuz uu sii xirnaan doono ilaa Iiraan ay gaarto hadafkeeda, markab kasta oo isku daya inuu marinkaasi ka gudbana ay Iiraan beegsan doonto. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay fashiliyeen dadaalo la doonayey in lagu kala qaybiyo Iiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay xaqa Iiraan inuu yahay mid aan gorgortan lahayn oo uu sii wadayo dhaxalkii aabbihii iyo kacaankii 1979-kii. In aan nabad la filan karin ayuu sheegay inta ay saldhigyada Maraykanka ka furan yihiin dalalka gobolka. Sidoo kale aargudasho xanuun badan ayuu ballanqaaday, taas oo ay sameynayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo uu sheegay in ay awood buuxda u leeyihiin. Khudbaddiisa waxaa ugu adkayd qaybtan. Wuxuu sheegay in Iiraan ay u aari doonto muwaadiniinteeda, dhiigoodana uusan noqon doonin mid raqiis ah. Mujtaba ayaa sheegay in Iiraan aysan ka labalabayn doonin inay u aarguddo dhiigga Iiraaniyiinta la dilay iyo hogaamiyaashii markaasi ugu sareeyey Iiraan. Mujtaba Cali Khamenei hadalkiisa waxaa ka muuqda caro xoogan. Sidoo kalena waxaa laga fahmi karaa hadalkiisa in dagaalka waqti dheer uu socon doono, halka Maraykanka iyo Israa'iilna ay doonayaan in dagaalka waqti dhow lasoo afjaro oo ay diyaar u yihiin wada hadal. Adiga haddaba maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Sideese u aragtaa? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsii. Waayahay, markaan kasoo tagno khudbadda hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, waxaan eegeynaa mid ka mid a dabaqyada dhaadheer ee Dubay ayaa la duqeeyey. Yacni Imaaraadka Carabta duqeymo xoogan ayaa ku socda. Subaxnimadii Khamiista, kadib markii Dubay ay sheegtay in daroon uu ku dhacay dhisme magaaladaas ah, sawir baraha bulshada ku baahay ayaa muujinaya dhismo dheer oo magaalada ku yaala oo leh dalool weyn. Isha laga soo diray ama meesha laga soo riday daroontaasi weli lama oga. Habeenkii Arbacada, Dubai Government Media Office ayaa sheegtay inay baarayso dhacdada ka dhacday agagaarka Dubai Creek Harbor. Wararka Bariga Dhexe aad ayay u badan yihiin. Imise bilyan ayuu Maraykanka ku qarash gareeyey dagaalka Iiraan? Saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka ayaa u sheegay golaha Koongareeska Maraykanka in toddobaadkii ugu horeeyey ee dagaalka ay la galeen Iiraan uu ku kacay dhinaca Maraykanka qiyaastii 11.3 bilyan, sida ay sheegtay CBS News oo ah la howlgalaha BBC ee Maraykanka. Warbixintu waxay sheegaysaa in tiradan ay tahay qiyaas hoose, islamarkaana aysan ku jirin qarashaadkii lagu diyaariyey ama lagu soo ururiyey qalabka militariga ka hor weerarkii ugu horeeyey ee dhacay 28-kii Febraayo. Senatarka Dimuqraadiga ah Chris Coons ayaa Arbacadii u sheegay wariyaasha: "Waxaan filayaa in tirada guud ee Qarashaadka howlgalku ay aad uga badan yihiin intan. Maraykanka ayaa dhaqaalo badan uga baxaya dagaalka Iiraan ee gardarada ah, waxaana hadda uu raadinayaa waddo uu dagaalka kaga baxo, maadaama Iiraan ay la soo baxday awood innaba aan caadi ahayn oo Maraykanka iyo Israa'iil lama filaan ku noqday. Trump wuxuu aad u doonayaa in wadahadal la aado, dagaalkana la joojiyo, halka Iiraan ay sheegayso ilaa ay ka argoosato inaysan dagaalka markaasi joojin doonin. Israel dhankeeda waxay duqeysay goobihii nukliyerka ee Iiraan. Ciidamada Israel ayaa sheegay inay duqeeyeen goob lagu horumariyo hubka nukliyerka oo ku yaala magaalada Tehraan ee dalka Iiraan intii lagu guda jiray weeraro dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Israel dhankeeda khasaaraha gaaraya aad ayuu u badan yahay, oo Iiraan waxay beegsanaysaa goobo muhiim ah oo istraatiiji ah oo ku yaala gudaha Israel. Israelna waxaad ogtihiin in nidaamyadeedii difaaca aysan shaqaynaynin oo aysan celin karin gantaalada Iiraan ka imaanaya. Wararkaas ayaa ugu waaweyn janaalkeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.